Kale internationalka ay yihiin intaba. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada shirweynahan loogu magac daray maanta in la maalgeliyo carruurta. Shirweynahan waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland lagu qabto, oo fikirkeedana ay aad u lahayd hay-adda UNICEF, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, maadaama iyaga waxqabadkooda iyo mandatekooda uu yahay wax ka qabashada carruurta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Carruurteena Somaliland waa ubadkeennii, innagaa jecel, hormoodkoodana innagaa jecel. Haddii ay noqoto qorshaha qarankana, waxay kow ka yihiin kuwa la saarayo muhiimadda, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tacadiyada carruurta ay la kulmaan in laga hortago, hadday tahay wixii protection ah ee la siinayo. Dhammaan carruurteennu wax kastoo ay u baahan tahay waxa ay ku qeexan yihiin qorshayaasheenna qaranka, policyyada dalka inoo yaalla. Policy kasta oo la sameeyana carruurta waxaa laga siiyaa muhiimad wax ka qabashadeeda. Markaa shirkani wuxuu inoo sii dhiirigelinayaa sida aynu u horumarin lahayn waxqabadka ubadkeenna, maadaama oo carruurta ay tahay lafdhabarta dal kasta, oo haddii aan la hagaajinin ubadka ay bulshadaasi noqon doonto bulsho aada u foolxun, horumarna aan lahayn, mushkiladna aan ka bixin. Markaa si aynu isaga kaashanno dhammaanteen wax ka qabashada xuquuqda carruurta ayaa waxaa loo soo agaasimay maanta shirkan in la isugu yimaado oo lasoo abaabulo oo lagaga hadlo maxaa carruurteena dan u ah, iyo weliba ubadkii oo lasoo casuumay oo halkan fadhiya oo u arkaya iyagana in la tixgeliyey oo la dhegaysanayo oo codkooda la dhegaysanayo. I would like to thank everyone who is here and who is ready to support the rights of the children, the rights of Somaliland children. I would like to say thank you very much, particularly UNICEF, because they are the one who organized this important meeting to support our children and to look after them. And also, we need to support and work together all the programs and the developments that can support the rights of the children, whatever it is. So I would like to thank again and again UNICEF, and I would like to say thank you again. And wasiirka shaqada arrimaha bulshada, Wasiir Milgo, iyadana waxaan leeyahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Sharaf baan kuugu haynaa inaad in badan u diyaargarowdo shirkan inuu noo qabsoomo, annaguna aanu kugu taageernay, kuguna berber joogno. Waan soo dhaweynayaa qof kastoo halkan fadhiya. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiin.